Qisadeena maanta waxay ka dhacday iskuul ku yaala Maraykanka. Si fiican u dhageyso, waa qiso aad iyo aad iyo aad u qiimo badanoo u faa'iido badan. Si fiican u dhageyso, ka faa'iideyso. Adiga waxaa ka faa'iideysatayna walaalaha kalo u soo qor. Bakhiil ha noqon.
القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waxay ka dhacday magaalo ku taalo Maraykanka, ka mid ah magaalooyinka faqiirka ah. Waxaa ku yaalay iskuul. Iskuulkaas waxaa dhigan jiray qolo walbo, caddaan, madoowo, Spanish, qolo walbaa dhigan jirtay. Waxaa joogay arday aada u dhib badan oona wax baranin. Iskuulka waxay go-aansadeen ardaydaas inay hal class isugu wada geeyaan, macalimiin xoog badan oo wax bari kartane loo keeno. Sidii aa la sameeyey, ardaydii kulli hal meelaa la wada geeyey, macalimiina loo keenay, laakiin ardaydii waxba iska bedeli weysay. Wax walbay sameeyeen, waxba iska bedeli weysay. Marka dambe waxay dhaheen, khalaas, meeshooda ku joogaan, shartooda ha laga nabadgalo, wixii faa'iidaysanayn aan aragno. Maalin maalmaha ka mid ee marka wiil oo research sameynaya, jaamacadiis rabay inuu baxth u sameeyo, ayaa iskuulkaas maqlay. Ragga iskuulkuu la soo xiriiray, wuxuu yidhi, arrintaas inaa idinka caawiya diyaar ma tihiin? Maamulaha iskuulka markuu maqlay arrintaas, si fiican uu usoo dhaweeyey. Raggiisa kale uu la tashtay, maxay idinla tahay, aan soo dhaweyno, sidee wax ugu qabanaysaa? Wuxuu yidhi, marka waxaan rabaa inaan dhiso filin, waxaan iska dhigaa dad guddi ka socda, guddi aada u weyn oo qiimo badan oo wadanka ka socda, wadanka dhan mathalayo ayaan iska dhigaa. Waxaa ii sameysaa marka flyer sameeya, iclaanaad ha la sameeyo, iskuulka ha lagu dhajiyo, ha la yidhaha waxaa imaanaya guddi aada u weyn, waxay qiimeynaya iskuulka, classaskay tagaan way qiimeynayeen, classka ugu fiicanne hadiyaa la siina. Iclaankiyaa la dhajiyey, iskuulka dhan bil dhanaa la waday. Guddigii, ninkii iyo 10 qofood kale oo wato ayaa yimid. Classaskii galeen, all class waa la fiiriyey. Classaskii dadkaana loo galay. Marka class walba imtixaana laga qaaday. Imtixaankia laga qaaday. Markuu dhammaaday kadib, isbuuc kadib, nimankiyaa soo noqday ayagoo natiijada wada. Guddigii waxay ka codsadeen iskuulka in xaflad weyn la sameeyo. Xafladii weyneydaa la sameeyey. Waxay kaloo codsadeen classaska in loo fariisiyo, class class loo fariisiyo. Class classaa loo fariisiyey. Natiijadii ay iclaaminaynaa, waa la wada fadhiyey. Classkii ugu dhibka badnaa, ugu madaxa adkaa oo la keri waaya ayaa number one noqday. Ardaydii waa rumaysan waaye, say ku dhacday classkaas inuu number one noqdo? Intaa keliya kumadiina, sawiraa laga qaaday, joornaalka lagu soo qoray, jaa-isooyina la siiyey. Markii la yidhi, idinkaa number one ah, waa dadaashin, waa fiican tihiin, sanadka soo socdo waxaa la qaban doonaa tartankan ka weyn, waxaa ka qayb gali doona wadanka dhan. Hadda iskuulkiina keliya soo maahan, sanadka soo socda wadanka dhanaa ka qayb gali doono. Qofkii ku baasa ama classkii ku baasane waxaa la siinaa hadiye aad iyo aad u weyn. Guddigii wuu baxay. Ardaydii dhibka badneed oo la keri waayey, waxbarasho iyo akhlaaq wanaagsan lagu keri waayey, waa isbedeleen 100% waa isbedeleen, geeska kale tageen. Waxay bilaabeen marka inay caqli yeeshtaan oo wax aqristaanoo dhibka dhaafaan ayay bilaabeen. Waxaas dhan maxay ku dhacday? Khayaana la khayaanayay ahayd. Maysan ku baasin classka. Ninkan filin u dhigay, wuxuu yidhi ayagoo zero ah, waxba kama jawaabin, wuxuu ka dhigay number one. Maskaxdoodu khayaane. Wuxuu yidhi idinka u caqli. Waxay ictiqaadeen marka inay dad caqli badan yihiin, dad wax fahmaayo, dad baasi kara inay yihiin. Sawiradoo joornaalka lagu soo dhejiyey. Waxay sugayeen natiijada sanad soo socdo. Guddigii sanadkii oo lasoo gaaray markuu yimid, siduu ballan qaaday wuu yimid. Imtixaan wuxuu ka qaaday oo iskuulka dhan, magaalada dhan uu ka qaaday. Yaa number one noqday? Tookadaa run u noqday. Classkii dhibka badnaa la keri waayey ayaa si run ah, dhab ah, number one u noqday. Ugu dambeyntii walaale, waxaan rabaa inaan soo gudbiyo risaalooyinkan gaagaaban. Tan koobaad waxaan u diraa macalinka. Macalino, waxaa taagantaha booska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi, waxaa ugu khayr badan qofka Qur-aanka barto, dadkana sii baro. Ha sugin ardayda ku wada timaada kulligooda inay wada caqli badan yihiin, wax xifdin karaan. Ogow, waxaad dhisaysaa mustaqbalkii berri nag hogaami lahaa ayaa dhisaysaa. Haddaa aragtid qof gaabinaya ama caqli lahayn ama dhib haysto, niyadda u dhis. Waxaa tiraa, maasha Allah, I know you can do it, si fiican waa xifdin karta, qof caqli badanaa tahay, waa samayn karta. Wallaahi waa baroobeynay, waana aragnay. Tan labaad waxay ku socotahay waalidka sharafta leh oo qiimaha badan, jecel caruurtiisa inay noqdaan caruurta ugu fiican adduunka.
Ha filanin caruurtaada kulli inay isku caqli noqdaan, isku xifdi noqdaan, isku wanaag noqdaan. Maya, qaar unbaa si noqonaya. Haddaa aragtid mid gaabinaya, ha inkaarin, u ducooy, niyadda u dhis. Waxaa tidhaha, "Maasha Allah, sheekh hebelaa lagu dhahay, qof fiicanaa tahay, waa samayn kartaa. I know, waa ku aqaanay caqligaaga, ani waa ogeynaa samayn karta." Niyadda u dhis, ictiqaadsii inuu samayn karo. Hadduu wallaahi ictiqaado, wuu sameynaa. Hooyooyinka si gaar waxaa idinka barya, caruurta ha inkaarina, niyadda u dhisa, una ducooya, booriya. Waxaa tiraa, "Qof caqli badanaa tahay, sheekha biri oo masaajidka khudbaday lahayaa tahay, qofka biri gaarigii ugu kaxay lahayaa tahay." Niyadda u dhis, waa arki doontaa natiijada. Tan saddexaad waxay ku socotahay ninkay ku socotahay. Hadday xaaskaaga kugu adkaato ama si ay kugu noqoto ama aa wax wanaagsan ka waysid, niyadda u dhis. Waxaad tidaahay, "Maasha Allah, qof qurxanaa tahay, adigoo kale maba jirabo, maasha Allah." Wax walbo ku ammaan, xataa haddaysan istaahilin ammaan. Niyad u dhis, waxaa ictiqaadsiisaa inay tahay gabadha ugu fiican, ugu caqliga badan, wax walba samayn karto, ugu ixtiraamka badan, ugu diinta badan. Niyadda u geli inay saas tahay, waana arki doontaa, kama shalaynaysidee. Baroobey, ha dhihin been uma sheegayo. Been maaha, gurigaaga ku hagaagsanaysaa, bal waa kuu bannaan tahay qofka xaaskiisa inuu been u sheego suu ku hagaajiye, waa u bannaan tahay. Tan afaraad waxay ku socotahay gabadha. Hadduu ninkaaga bakhiil kugu noqdo ama kugu adadkaado, caqligaaga isticmaal. Ayno gabadhaha waa caqli badan yihiin. Waxaa tiraa, "Maasha Allah, hooyo waa kuu soo duceynaysay, waxay tiri Ilaahay saana u furo, lacagtaana siisa, khayr Allah ku siiyo. Haddaa adiga ahaa leh maba garanayo waxaan samaynahayn, Ilaahay hanuu kaa daayo." Ammaan. Markaa ammaantid, waxaa arki doontaa asigoo jeebkiisa inuu kuu furo. Wuxuu ku leey, "Wax allaale waxaa rabti ka baxso." Adeega inuu iska daayo, wuxuu kuu noqonaa si faraantii afarta gelinay, sidoo kale kuu noqonaa. Baroobey, wax ma khasaaraysid. Ha dhihin ani been kuma sheegaya, waxaan runta ahayn kuma sheegaya. Maya, markaa rabtid sometimes waa tuurataa. Waxaa samaysaa gurigaasa u badbaadsatid, ninkaaga qalbigiisa kasbo, ictiqaadsi inuu ninka ugu fiican, ugu ixtiraam badan, ugu akhlaaq badan yahay. Natiijadana waa arki doonta. Tan shanaad waxay ku socotahay adiga, dadka i fiirsanaya ku socotahay. Jazaaka Allah khayr, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Si fiican u dhegeyso, waxaa ka faa'iidaysatidna walaalaha kale usoo qor. Ani afar kaliyaan sheegay, waxaa laga yaabaa 10 kale inaa haysid, soo qor. Allah ku xifdiyo. Waxaa laga yaabaa qof kale inay ka faa'iidaystaan. Jazaakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.